Bajaajleyda Beledweyne ayaa qarka u saaran inay iska dhigaan bajaajta kadib sare u kac ballaaran uu ku yimid qiimaha shidaalka. Qiimaha la kala siisan jiray halka liitar ee shidaalka ayaa laba jibaarmay sida ay sheegeen. Qiimaha la kala siisan jiray halka liitar ee shidaalka ayaa laba jibaarmay sida ay sheegeen darawallada bajaajta ee Beledweyne. Arrintan ayaa timid kadib dagaal ka qarxay dalka Ukraine uu ku qaaday Ruushka. Bajaajleyda ayaa sheegay inaysan macquul ahayn in lacagta kusoo korortay qiimaha shidaalka oo kale ay ku kordhiyaan dadka raaca bajaajta, sidoo kalena aysan awoodin dhaqaale ahaan bulshada magaalada oo ay ka jirta dhaqaale xumo guud ahaan marka loo eego lacagta shilinka Soomaaliga oo aanan ka shaqaynin Beledweyne iyo abaaro ba'an oo ka jira guud ahaan gobolka.
Saameyn aad u ballaaran ugu yeelatay maadaama bajaaj shidaalka uu aad qaali u yahay. Dadkii waxay ku leeyihiin $1 aan haysanaa, isma keenayso. Waxaa laga yaabaa bisiinka maanta aad u qaali u yahay, aad aad u qaali yahay. Halka maalintii la iibsan jiray 0.7 iyo 0.6 la iibsan jiray, maanta wuxuu maraa $1.5. Marka bisiinka aad iyo aad u qaali noogu yeeshay. Wallaahi dad qof wuxuu kuu sheegaa, laakiin dadku waxay sheegayaan inta badan ay sheegayaan dagaalada ka socda Yurub ayaa ka mid ah oo u soo gudbi jiray waddanka Itoobiya. Anaga waddanka Itoobiya nooga imaadaa, bisiinkana aad u qaali u yahay.
Wallaahi bisiinka aad ayuu u kacay saaxiibow. $3.70 ah 5ta litir ku shubi jirna, haddana $7 ayuu marxayaa. Marka waxaan u sheegayaa shacabka ku nool magaalada Beledweyne sida uu u kacay bisiinka inay mataqaanaa ay noo xushmeeyaan, meesha $1 lagu raaci jira $1 iyo bar inay nooga dhigaan. Wallaahi aad u weyn magaalkii mootooyinkii waa ka bateen, iyadoo sidaas iska ah haddana bisiinkii haddana nagu qaaliyoobay. Marka ma isbixinayso, marka saameyn aad u weyn nagu yeeshay saaxiibkay.
Waxaan ka mid ahay dadka gaadiidka bajaajka ee la yidhaaho ku xamaasho. Shidaalka baasiinka aad u kacay iyo macnaha guud ahaan shidaalka waxay nagu samaysay muxuu ahay muxuu ahay sheeg saameyn gaar ay leedahay. Meesha Nuur Xawaad ama Ceel Jaalle ilaa iyo Macow Garas ama muxuu bahalka waxay rabaan dadka in $1 la qaado, ma isbixinayso. Marka shidaalka marka hore wuxuu ahaa 70 senti, 80 senti, hadda wuxuu marayaa $1.5 halkii litir. Ninka aad u socdaa 7 litir, 8 litir uu maanta isticmaalaya, ma isbixinayso marka.
Bishii hadda dhammaatay halkii liitar waxaan ku iibsan jirnay 80 senti, 90 senti u badneed.
Haddana waa imisa?
Hadda $1.5 maraya.
Waa dhawaayo weliba saa'id iyo saa'id sare u kaca ku imaaday xagga bisiinka. New saa'id waa new maalmahan dambeeto xagga shacabka iyo xagga adigo bisiinka waa iskeeni laayeen. Caqabad weyn ayaa hadda naga taagan haddaan nahnay dhalinyarada oo joogto magaalada Beledweyne oo gaar ahaan wadato mooto bajaajta.
Waa garta. Marka saameyn nooceeda ku yeelatay sare u kaca ku yimid?
Saameynta nagu yeelato wallaahi 100% waaye. Inkastoo awal oo bisiinka noo ahay 0.8 noo ahay, hadda waa $1.5 waaye. Waayo dadkiina hadda miskeenayo, qofkii Ceel Jaal rabo inuu $1 la baxo rabaa, bisiinkiina waa $1.5. Marka qofkii hadda $1 ku qaaday meesha meelo kaleeto dheer litir ama hal litir bar, litir bar ama waa kaa baxa oo bisiine. Marka caqabada haddana haysatana waa adi oon dadkii isku duubnayn, bajaajleydii isku duubnayn oo midaysnayn oo hal go'aan lahayn oo dadkana marka adi oon adi biri ka maalin qof marka hadda dhaadid $1.5 la bax dhaadid oo numaya ku dhaw bajaaj kaleeto kaa dambaysa ceshana oo ku raaca $1 ku raaca. Waayo haddii la midoobo qofka bajaajleyda haddii midowdo ee hal qof noqoto dadkan adi oon marka bisiinkaas waa la socon karnaa. Haddii bisiinkii uu qaali yahay iyo dadkii $1 rato miskeenaysa. Marka dhibkana naysto intaas waaye.
Waxaan ka mid ahay dhalinta kuwa xamaalata mootobajaajka magaalada Beledweyne. Aniga saameynta oo ugu weyn soo wajahday waxay tahay maanta gaariga aniga waxaan ka hay darwal. Markii maanta waxaa laga yaabaa waxaad shaqaystay inuu basiin qaato oo ninkii xabalo waayo, adigii wax wayso. Marka saameyn saa marka hadda aniga ay soo wajahday shakhsiyaanta markaas ka hadla aniga ani ahaan markaas ka hadlo.
Haddii ay sidan sii ahaato, waxay tilmaameen in bajaajyada ay iska xarayn doonaan.
Sidoo kale hadda waxay ku dhow tahay basiinka in qaaliga uu qabo keliya iyo intaana qiimo kororka ku yimid. Waxay ku dhow tahay in darawalinta qaar waba iska dhigeenbo, dadka darawalinta oo darawalinta mootooyinka ku shaqeeyo oo darawalinta waba iska dhigeenbo. Hadda waxaaba ku soo haray magaalada inta badan waxaa ku soo haray dadka milkiilayaasha bes. Milkiilayaashana hadduu saan ku socdo, milkiilayaashana waxay noqonaysaa inay sii wada dhigaan, ay sii dhigaan basiinka, sababtoo ah basiinka subax markaas oo kale waa inaad $7.5 basiina ku xisaabtanto, kadib ayaad biil iyo raadinaysaa iyo faa'iido.
Waxaan fariin u dirayaa dhammaan bulshada ku nool magaalada Beledweyne iyo maamulka gobolka Hiiraan inay mataqaanaa Arrinta basiinka faragelin ay nagu sameeyaan micnaha.
Waan gartay, oo sidee ah?
Faragelin oo micnaha oo basiinka inay naga dhimaan qiimaha oo hadda ku socdo, haddii kaleeto gaadiidka wada istaagaya, wax la raacana waa la waayinaya ultim.
Saameynta ugu badan ugu yeelatay waxay tahay waxa adiga shaqaynaysa waxa qaadanaya oo beega qaadanaya, kaalinta qaadanayso. Dadkina wuxuu rabaa $1. Ninka inta laga qaado Ceel Jaalle gena $1 rabaa in lagu geeyo, ama Ceel Jaalle ka soo qaad baalka geey, wuxuu rabaa $1 rabaa in lagu geeyo. Ma isbixinayso marka in la iska dhigo, in Ilaahay xalkeena mogiin in la iska dhigay tegaysaa.
Aniga horta mooto bajaajkan darawal aan ka hay. Marka maanta kabacdi, maanta wixii ka dambe waxaa umaleynaya inaa basiin wadi doono, sababtoo ah basiinka haddaa uu tuuro ninkii wax loo hayaa ma lahan, waa eber kala baxnaa ah.